Arrintaa waa khalad, arrintaa waa khalad. Haddii secret waddanka baarlamaanka yaa laga rabaa secretka waddanka inuu hayaba, nimanka laga qarinayo waa nimankii la rabay inay secretka qarsoon wixii muhiima. Anugu wax baarlamaanada ka qarsoon adduunka ma aqaan oo aan waddankooda secret u ah. Waxa weeye waddanka sirtiisa guddi ammaan buu leeyahay. Haddii baarlamaanka o dhan aan loo dhiibin guddiga, waxaa jira ammaankaa jiri karay, guddi arrimo dibadeed baa jiray, guddiga ciidamada qaabilsan baa jiray, guddi shuruuc baa jiray, guddi baa jiri karay xidhiidhka caalamiga qaabilsan. Guddiyadaasaa la horkeeni karay, la arki karay, xaraf xaraf loo akhriyi karay, 6 bilood laga doodi karay, markaasaa la qaadan lahaa ama la diiday. An waxaan qabay in la keenaba intaan la saxiixinba in aragtida meesha la keeno oo laga doodo oo la yidhaahdo arrintaasaa jirta.
Laakiin maadaama Etoobiya badda ay nagu haysatuu yidhi madaxweynaha, sirta amniga inay baxdaa la diidaayuu yidhi, saasaa baarlamanka looga qariyey. Ma sax ba?
Arrintaa waa treason, arrintaas sax maaha, waa khalad, sharci ahaanna waa khalad oo baarlamaanka iyo wax laga Abiy baa og waa khiyaamo qarana.
Treason maxaad ula jeedaa? Khayaano qaran baad ula jeedaa?
Abiy baa og waxa waddankeena lagu sameeyey oo khaainimada lagu sameeyey og. Baarlamaankeenuna ma oga. Macnaha documentiga Itoobiyaanka waa haystaan, baarlamaankooduna waa haystaa, ka Turkiduna waa haystaan, innaga un baan haysan. Marka yaa la khiyaameeyey? Waxaa la khiyaamay innagaa layna khiyaamay.
Marka waxaa leedahay marka waxaa leedahay macnihii heshiiska maadaama Muqdisho, Ankara iyo Addis Ababa uu ahaa, haddii macnihii Turkida iyo Etoobiyaanka ay og yihiin, sababta baarlamaankeena looga qarinaayo sirna loogu sheegayo amni, taasaaba khayaanaad leedahay.
Taasaa taasaa khalada, taasaa khiyaano qaran. Ha, absolutely, ha, sax, taasaa ah. Marka aniga ma garan karo waddan baarlamaankiisii laleeyahay waxaa laga qarinayaa heshiisyo wadamo siyaasad.
Waay, laakiin su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, sideebaa ummad dhan oo malaayiin ah, Soomaalidu Ilaahay bay u tirsan yihiin, laakiin mayiga iyo maxaaga shanta Soomaaliyeed kama yara 50 ama 60 milyan qiyaasta aan qabo. Su-aasha marka aan ku weydiinayo waxay tahay, sideebaa 60 milyan oo dad ah ama 50 milyan oo dad ah loogu khayaani karaa, ma arkayse, dowlad dhan ah, macnihii heshiis baddooda lagu qaadanayo, sidee loogu khayaani karaa? Waa 275 golaha hoose, senataradana waxaa weeye waa 54, marka la isku daro waa 329 qofood oo Soomaali oo dhan matalaya, qabiil walba leh, may iyo maxaa leh. Sidee loogu khayaani karaa?
Wallaahi aadanow, su-aashaas waxay noqonaysaa horta ciddii shaqada loo dirsaday ee loo dhiibay ee prime minister iyo madaxweyne ahayd iyo wasiir ahayd baa informationkan helayey. Agent iyagaa wakiil ahaa, iyagaa dadkan la hadlay, iyagaa la kulmay. Marka waxa weeye dadkan baarlamaankana tabardarro ha noqoto aqooneed ama mid sharci ha noqoto ama sidii ay ku yimaadeen oo kartidooda iyo aqoontooda su-aalo badan ka taagan yihiin ha ahaato, way dhacday in inta wixii lasoo sameeyey wax waddanka lid ku ah, xitaa hadduusan lid ku ahayn, ay ahayd inay ogaadaan, ay xitaa odhan kari waayeen dowladda markii la yidhi waxbaa qarsoodi ahoo laynoo qarinayaayo sirta waddanka la ilaalinaya, way ku guuldaraysteen inay yidhaahdaan wax annaga naga qarsoon muxuu yahay ee la qarinayo ee annagu aanaan ogeyn muxuu yahay? Ilaa annagaa lawmakerka waddanka, sharciga annagaa samayna, sovereign annagaa kaa awood badan haddaa Xasan tahay, prime ministerka annagaa ka awood badan. Marka arrintaas karti la'aan bay ku timid. Dana gaarana waa laga yaabaa in dadka qaar wataan oo macnaha loo arkay, ma garanaysaa, in ay raacaan dhinaca loo socdo oo midha arrimo dhaqaale iyo ay iska ka shaqaysanayaan waa possible. Marka arrintaas waa ku talagal, laakiin arrin su-aasheeda la garan waayey oo qarsoonayd oo ma garanaysaa aan la fahmayn oo aan la ogeyn ma ahayn. Waa arrin la ogaa waddada la mariyo, waa arrin la ogaa sharcigeeda.
Waay, marka marka baarlamanka badda Soomaaliya in la dhiibo, ma arkayse, macnihii lagu khiyaameeyey, sidee baa dalka loogu aamini karaa iyaga iyo madaxweynahooda marka?
Wallaahi su-aashaas waa dad qof walba Soomaaliya wuu isweydiinayaa. Jawaabteedu kolley in lala xisaabtamo oo ma garanaysaa dee cod hal qof iyo hal codna hadda ma haysano. Laakiin aaminaad horta waa iska yar tahay sida ku muuqata. Aaminaad hadda haddii waxaan u malaynayaa dadka Soomaalida la weydiiyey maanta 1500 oo qof oo gobollada kale joogtaba haddii sam laga qaado survey, waxaan la dhahay su-aalo la weydiiyo.
U malayn maayo inay 5%, 5% inay ka heli lahaayeen kalsooni. Marka aniga ma qabo kalsooni ma jirto ya.
Waxaa tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya markii Ankara heshiiska uu soo galay, ma arkayse, Abi Axmed gacanta uu ka soo dhunkaday, uu lahaa shalay waa cadowga koobaad, Shabaab ka daran. Dad brofesorro ah oo macnihii Hawiye u dhashay ayaa idaacadda yimaaday, sida Professor macnihii Xasan Sheekh Cali oo nin da' ah, wuxuu yidhi Abi is loser, Xasan Sheekh Maxamuud is winner. Heshiiskan Xasan Sheekh Maxamuud baa kusoo guulaystay, Abi waa uu lumiyey. Etoobiya iyo Soomaaliya, Soomaaliya guulaysatay. Ma kuu muuqataa? Ma kuu muuqataa?
Maya, ima muuqato. Dadka Soomaalidana ma muuqato.
Maxaa ku kalifay marka profesoradaasi inay sidaasi dhahaan?
Wallahi profesorka aniga waxaan aaminsanahay waa sida uu u fahmayna waa odhan karnaa. Waxaan odhan karaana wuxuu macnaha u arkayey inuu Xasan iyo waxa ay nidaamka u sameeyey inuu taageero, maybe oo macnaha uu ka danaynayo, ma garanaysa, ama arrin qabiil ha noqoto ama si kale. Waan hadda ka horna waan maqlay, laakiin arrin ta uu ku taageeray isaga ogoo ka jawaabi kara. Laakiin waxaan aaminsanahay arrintaas sax ma ahayn, ama siyaasad ahaan buu Xasan la qabaa siyaasad ahaan, ama isku tirsi weeyo. Wuxuu u arkay inuu u baahan yahay Xasan in lagu taageero, isagoo macnaa iska dhagatiraya khatarta, ma garanaysaa, waddankan la geliya. Marka aniga ma qabo.
Way ugu dambayntii hal su-aalaan jeclaystay inaan ku weydiiyo, ma arkayse, maadaama aqoon-yahanka Soomaaliyeed aad ka mid tahay. Su-aashaydu waxay tahay oo kama dambaysta ah barnaamijkan hadda: dalkii khataruu galay hadda, hubaal dood kama taagna. Imaanshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano gudaheeda, madaxweyne hore ayaa caddeeyey shalay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa, ma arkaysa, caddeeyey dalka inuu khatar ku jiro. Okay, mar haddii xaaladda sidaan ay tahay, Ilaahay lagama quusto rajadiisii. Rajo ma jirtaa, ma arkayse, lagaga badbaadi kara khatarta tan? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo xukuumaddiisa waxay sheegeen in marka munaasibka ay tahay ay badda geli doonaan, laakiin muddo aanay sheegi doonin munaasibka ay tahay. Su'aalo badan baa ku geedaaman. Marka hadday mar badda galaanna, way adkaan doontaa in, ma arkayse, laga saaro, bal iyaga ayaaba na maamuli doona oo cunaqabatayna saari karaa. Marka su-aasha macnihi adiga mar kale aan ku weydiinaya waxay tahay: fursad ma jirtaa Etoobiya badda lagaga badbaadin karo, Soomaalida qabyaalada dilootana, ma arkayse, macnihii lagu midayn karo? Wax fursada ma kuu muuqdaan mise waa eber? Markaan waanu kala tegaynaa.
Muslimka waxaa la yidhi wuxuu u dhexeeyaa rajo iyo cabsi. Marka anigu waa qabaa rajo waa jirtaa, mid weyn baa aad jirta oo dadka aynu shalay maqlaynay
Aad iyo aad.
Aan shalay maqlaynay Professor Samatar iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne hore Shariif iyo Maxamed Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dar. Waa codad dad badan oo Soomaaliya ay maqleen, micnana sameynayey, macnaha runa ahaa, una baahan in la sii wado. Waa kow, arrintaas rajo weyn bay leedahay. Hadday saa ku socoto rajo weyn bay leedahay. Aniga ma qabo Etoobiya waa waddan xoog leh oo macnaha intuu, ma garanaysa, inagu habsado sida Ruushkii Soviet Unionka Afghanistan u qabsaday ama Maraykanku Afghanistan u qabsaday ina qabsan kara ma aha. Waa waddan dhibaatadiisa wata, waa waddan aan dhaqaal ahaan xoog badnayn, waa waddan qaybsan, waa waddan macnaha dagaal uu Soomaaliya la galo aan macnaha markiiba ku guulaysan karin, dagaal in badan socdana waa waddan aan awood u lahayn. Marka waxaan taa u leeyahay, waxaa jira waxa la yidhahda contradiction. Marka shaygu xoog badan yahay, sidaas Ruushka oo kale markay ahayd Sovietkii, dagaalka Afghanistan way ku guulaysan kari waayeen. Maxaa dhacay? Contradictionka wuxuu tusayey waa laba wuxuu isku waa xoog badan tahay, laakiin waxaad leedahay meel baad ka liidataa.
Meesha ma taqaanid, meeshu waa buuro, dadkan waa dad ee kugu jihaadaya, waxyaaba noocaas, meel fog baa ka timid waxaas. Laakiin waa laga yaabaa inaad taangiyo iyo dayuurado iyo wadato. Sidoo kale waxay kaga dhacday, waxaan arrintan sheegay macnaha lessonada lasoo bartay. Maraykan baa tegey Vietnam, sidoo kale dayuuraduu watay, napalm buu la dhacayay, powerful country baa, waddan xoog leh buu ahaa. 10 sano ka bacdi 50,000 oo dhimasho ah ilaa 60,000 oo maqanaasho la waayey, wuu ka soo tegey. Marka waxaan ka wadaa Etoobiya haddii ay Soomaaliya soo weerarto oo badda ay timaado, waa laga yaabaa 5 sano, 6 sano, 7 sano in ay macnaha meelaha marmaraan. Laakiin long term waxa la dhaho, macnaha 10 sano, 15 sano wixii ka dambeeya, ma awoodi karto Etoobiya inay sii joogto. Sideedana markaad ka hadlayso waxyaabo ganacsi iyo wax noocaasa ama alaab kuu dhex maraysa waddan, wuxuu ku baxaa heshiis. Laakiin ma jirto wax inta layska dhisto adduunka ciidamo inta meel la keeno dad macnaha waddan dhan oo dadkiisi waxay diidan yihiin in inta dekeda laga dhisto oo maraakiib lasoo geliyo oo magaranaysa layska dego, way iska adag tahay. Waxyaabaha ay u leeyihiin marka ay noo haboonaataan gelinaan wuu ogyahay, doqomo ma aha. Way la socdaan xaaladda jirta, way ogyihiin taariikhdu sida ay tahay, way ogyihiin tabartooda, way ogyihiin dadka ka soo horeeya la ishayo waxa ay yihiin. Waa laga yaabaa in dowladooda liidato maanta, waa laga yaabaa madaxweyne.
Soomaalidu haddii ma arkaysa iyadoo sidaan u qaybsan baddii ay arkaan in ma arkaysa Etoobiyaan iska mushaaxayo oo fiidiyowi isaga soo duubayo, in ay isrogtaa laga yaabaa, Soomaalidu ay midowdo oo bad iyo berriba ay dagaalanta, markaas waxba aanay reeban, saasaa leedahay.
Waxaan leeyahay waa lagu midoobi karaa. Waxaan laga yaabaa xitaa haddii lagu midoobo arrintaas ay dhacdo in Itoobiyaanku waxay korsaan iska dhaafeen Soomaalida galbeed gacantooda ka baxdo, taasay u badan tahay. Marka wuu ogyahay Abiy waddanka.
Laakiin qurba joogta Itoobiyaanka oo telefishin laga waraystay mas-uulkooda wuxuu sheegay in Etoobiya 130 milyan ay marayso marka laysku daro Suudaan, Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, Soomaaliya, waxaasoo dhan inay ka badan yihiin iyagu. Marka sidaa awgeed badla-aan aanay joogi karin. Marka muxuu noo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Wuxuu inoo sheegay
Madaxweyne Cali Xasan Sheekh iyo Cali Balcad maxay noo sheegeen? Deked ganacsiyay noo sheegeen. Ninkan wuxuu leeyahay ma arkaysa macnaa markab bay soo sawirteenba badda.
Sheekadaa waan dhegaystay, waan maqlay, horena waynu uga hadalnay. Documentary aan kuu soo diray baa jiray oo ahaa "Why Ethiopia Wants a Navy" 2019-kii. Ma qarsan ay arrinta qarsoodiin ba waxay dhahdeen bad aanu leenahay oo aanu navy ciidan noo joogo oo aanan marti u ahayn baan rabnaa. Marka arrintaas qarsoodi ma aha, ereyga waa lagu celceliyaa, 150 milyan baan ahay, 130 baan ahay, micno ma samayso macnaa adaa boqol iyo
10 milyan macnihii idaacadaha loo mariyo, ma 60 milyan bay ka yar tahay? Anuu ma aaminsanay Soomaaliya inay 50 milyan ka yar tahay.
Maya, Soomaalida arrimahan statisticska marka laga hadlayo populationada dadka tirada waxaa jira
Haddaba sug, haddaba aan isla qaadno Soomaalida Maraykanka joogta imisaa lagu qiyaasi karaa? Soomaalida Yurub
Soomaalida waa ilaa 2 milyan ku dhow, 1 milyan ku dhowaad.
Soomaalida Yurub joogtaa imisaa lagu qiyaasi karaa? Soomaalida joogtaa Carabta, Sacuudiga dhee isku geege imisa lagu qiyaas? Soomaalida Afrikada kale joogta, ma arkaysa, Kenya keliya joogta imise? Etoobiya keliya meeqa milyan baa naga joogta? Marka Soomaalida joogta gudahana imisay noqon kartaa? Yacni Soomaalidan 10 milyan waa 8 milyan 15 lagu celcelinayo.
Ma Aniga waxaan qabaa Soomaalida hadday ugu yaraato waa 50 ilaa 60 milyan.
noqon kartaa?
Saasaan qabaa aniga.
Yes, mar hore ay dhammaan lahayd hadday
Laakiin arrimo siyaasadeed baa waxaan loo sheegaa. Nimanka la yidhahda CIA qora waxan. Soomaalidu waa wadamada ugu taranta badan adduunkay ka mid tahay. 17% miyaa sanadkii korortaa marka statisticska lagu eego, formulooyinka la isticmaalo growthka. Marka nambarada waa la yareeyaa, laba meelood baa laga yareeyaa. Waddanku markuu muslim yahay waa la yareeyaa, statisticskaasa la qoraa. Marka uu yahay waddan masiixi iyo muslim isugu jirana muslimkaa la yareeyaa, masiixigaa la badiyaa, sida Etoobiya oo kale la sameeyo. Dad badan baa qaba muslimku hadduu ugu yaraado waa 60%, laakiin statisticska Masiixiga badan baa leedahay, mana badna. Marka sheekada waa statistics, macnaha 130 milyan baa nahay. Haddaad tahay oo saasoo ay tahay, micnaheedu ma odhana ma jiro macnaha arrin odhanaysa macnaha waa inaan bad waddanka deriska ka qaato, waayo waan badanahay. Waa caqliga Xabashida, macnaha waa Amxaarada caqligeeda. 130 milyan baan ahay, bad la-aan ma ahaan karo, waa inaan bad helo. Okay, bad already desee ku heli 120 ma haddaa rabto? Congo waa waddan weyn, waa 100 milyan iyo dheeraad. Daarasalaam ba wuxuu ka degaan, macnaha Congo Daarasalaam kuma haysato dekedaheeda iyo Tanzania. Marka waa iska erayo waxaa lahahda fallacy, macnaha aan micno weyn samaynayn, cliché. Ethiopianku way yidhahdaan 130 milyan baa nahay, wax micnaa ma samayso. 130 milyan baa tahay, adiga ah, aday kuu taal, waxaa tahay noqo, micno aniga ima samayso. Marka aniga waxaan qabaa wax micnaha ay soo kordhinaysa male. Arrintana waxa weeye bottom line dagaal unbay ku socotaa. Gooray bilaabato iyo goor haddana dagaalka waa socdaa. Siyaasad ahaanna ha u socdo, miidiyadana ha ka socdo, qori ahaanna ha u socdo, laakiin arrintan aakhirkeeda dagaal bay ku dambaynaysaa sida ii muuqata hadday sidan ku socoto. Soomaaliduna waa ku waajib inay u midowdo, waayo dee maba jiri kartidba. Wayna sheegeen, waxay yidhaahdeen annaga haddaanu badda cas tagna kuma ekaanayno badda cas, ilaa Indian Ocean baanu u soconnaa, saas yidhahdeen. Oo ma ay qarsan. Ninka innagaa wax qarqarsanayna, madaxdeenna wax qarqarinaysa, iyaga waxba ma qarin, way sheegeen. Waxay kaloo yidhahdeen arrinta waxay noo tahay waa arrin diineed, transcendental meaning bay noo leedahay, oo ah spiritual, macnaha diintayada iyo barakadayada ku jirta inaan badda tagno, macnaha waxyaabaha ideologyga macnaha dadka lagu kiciya ka mid tahay. Marka akhiyow, arrinta dagaal bay ku dambaynaysaa. Una malayn maayo inay guul intay ku gaadho odhanaysa bad baan qaadanayo, maasha Allah, ee xoog baan ku qaadan. Adduunka saas waxuma shaqeeyaan. Waddankan bir hore la qaadan lahaa hadduu xoog wax lagaga qaadayo, Eritrea qaadan lahaa haddii xoog wax laga qaadayo. Laakiin habacsanaan xagga Soomaalida way jirtaa, waan qabaa, laakiin in laga bixi karo.
Aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Cabdi ayuu ahaa, stuudiyaha Southern Media Corporation ee wareega inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ra'yigiisi uu noola wadaagay, barteeduu dhigay. Waxa weeye Soomaalidu macnihii haba qaybsanaato, laakiin haddii badda laga taabto, I think. Hallo.
Haa, maqle ebo.
Waa lagu maqlayaa abaayo.
Ebo Aadan. Asalaamu calaykum, waa ku salaamay, waana idin salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Hinda.
Shacabka meesha ku jiro iyo kuwa dhagaysan doonaba. Aadanow, baryahan aniga waxaan la yaabanaa, ma taqaannaa abo. Horta wax kasta waa la isaga jeedaa maanta. Wadankii meesha uu maraayo qof kasta ujeedo, indhaha aad ma saarno. Laakiin hal midaan la yaabay, fiiriya. Waxaan la yaabay, Ilaah baan kugu dhaarsheeye. Soomaaliya 91-dii dagaala dhacay sama. Waa la isrifay. Marka hore waxay ahayd Daaroodaa la dagaalamay sama. Daaroodkii hadduuba ka tegay xataa wad magaalada uga baxay. Wax kasta intay isku dayeen, al-ultima iyagii isku soo jeesta. Hawiyaan ka hadlaya. Waa la ogaa Hawiya waxa uu isku suubiyey, waa la ogaa. Heer waxay gaareen inay gabdhihii baabuurta ka soo degsadaan, ay dhahaan yahoye bahalka keen. Markay tiraa in adeero maaha, in adeerka wax ma ka hadleynaya, aniga asagaan rabaa ku leeyahay. Ilaah baan kugu dhaarshay Aadanow, nimankii saas yeelay maanta waxay ahayd inay shib inta dhacaan Ilaahay baryaan. Hees wiilal soo qaadeen oo haddana xaqiiqda taaban isfiiriya, wax qaladoo heeskaas ku jira male. Runtii la isu sheegaa waajiba. Wallaahi inaana been sheegeen. Aniga heeska markaa maqlay waaba la soo daaheenaa ereye mar hore idina qaadan, laakiin xaqiiqday taabanaysaa. Haye, Ankaruu tegay. Wuxuu tegay Jarmanka, waa tuu sii ordaayay, waa tii baddii, waa tuu qabuurihii qotay, waa tuu maxaa la dhihi jiray shacabkii barakiciyey.
Hindaay, heestaasi haddaan ku noqonno, heesta macnihii in ay xaqiiqada ka warramayso la iskuma haysto, laakiin ragga soo qaaday ee kooxda Qayladhaan waxaa lagu haystaa haddii Sheekh Shariif markuu joogay aad aamusi kari weydeen, mucaarad aad ahaydeen, haddii Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimaaday teeramkii hore aad aamusi kari weydeen, Farmaajo markuu yimaaday maxaad u aamusteen? Dowladdu malaa'ig ma ahan, Khalad way geli kartaa. Ugu yaraan dhaliilahaasi, macnihi wixii yar oo dhaliiloo jira si aad u toosisaan, maxaad shib u dhahdeen haddii qabyaalad aan idinku jirin? Sidaasaa lagu haystaa, ma waanay gar noqon karin, laakiin ereyada xaqiiqo weeye. Qabriyaday furteen Xasan iyo tiimkiisii ay faagteen, daarihii bay iibsadeen, ma arkaysaa, dalkii booraan bay kala dhec. Been maahan waxaasoo dhan, laakiin iyagu xaggay jireen? This is the question.
Waa joogeene, waa joogeene.
Maxay u aamuseen?
Fiiri Bo, horta aniga ayaga qiil ma u bixinayo. Aadana waa ifaan sooma.
Waxaan kala qaadaynaa.